Tahay sheego. Ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan tahay sheego. Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 oo badanta.
Mala iskuulkiisa eh.
500 oo badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, deposit la dhiganayo, guri la-aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. So dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahanahay ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, guriga qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaas oo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysta darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, ma cash kuu keenaa, ma meel la isugu dira qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, mu u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Call haddaa ka wacadna maxaa lagu dhahaa? Callka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lagu dhahayaa? Please ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo YouTuber ma ihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay?
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa, marka la joogo Malaysia iisoo qora, meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Asoo ka yar xataa, wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siinin. Qof la xumey oo raalgaray la siinaayo weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reserve u haysato iyo 2,000 aad guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350.
Iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka la geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira? Meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin. Anle haysto cunuga, alan shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintan, ma u sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, si bal aan wace. Lacagtaas hadda ka qaada, hadduu bixin waayo dhallinyarada Abgaala kaga qaadaya, ma fahamta?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meel ma haysti.
Ya?
Hadda raadnaa waa homeless ahay, meelaa haysta ma lahan.
Yusuf, marka arrimaheena wacaya.
Halo, ha boos. Ha, waa ku maqlayaa. Waxay u baahan tahay 2000 oy guriga ku haysato iyo biil. Ya may maqle? Ha, haye, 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 haye. Nambarkeeda ma haysabto kusu diraa? Hay. Waayahay, hadda $2,000 lagu soo diraa, ma fahamta? May maqlaysaa?
Waa ii soo diraayo.
Hadda qofaa ku soo wacaya, $2,000 hadda lagu siinayaa. Waxaa kaloo lagu siinayaa bil walba. Ubos loo kana waa yimid.
Abti, cidda hadday wax ii geystaan adma ku haystaa?
Adiga sog, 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 dhegeyso, dhegeyso.
Mee maqle, Daahirow?
Ha.
Hawsheeda ilaa 15 daqiiqa si garteeda haddaan gelaya taleefonka Ikraan, adna taleefonka iga qabo, 06 u dambaysa faat zero waa iga qabo. So 15 daqiiqa haddaa hawshaada ku xalli waayo, waa kugu soo celinaa, okay?
10 daqiiqa haddii waxaa dhan lagu xalli waa, igu soo laabo.
Oo war cadmo.
Ha.
Ma raba abti, meeshaan aan cadaaladeeda kusoo doonto.
Iska dhaaf adiga, oy, maxkamadda go'aanka qaado. May maqlaysaa?
Abti, ciddaa raaci kar ma lahan, cadaaladeeda meeshaan aa kusoo doontay.
Okay, may dhib ma laha haddii marka ay ku qanacsan tahay, haddii aad cadaalad ka harto bar cadaalad u raadi marka no.
Cadaaladeeda kaarabaa ii soo
May maqlaysaa, Ikraan? Ikraan, maqlaysaa? Ikraan, maqlaysaa? Annaga waxa aan kugu xukunno raac ubos. 15 daqiiqa soo maqnow. 15 daqiiqa adoo aan qofna u gafin, hadalna kaa bixin, haddii lagugu xalli waayo nagu soo laabo. Hadalka waa cad yahay, madax adeeg lama rabo meeshaan. Adaa marka hore ninkaan doonatay, haddana waa lagu xalinayaa. Marka isuma taris deg.
May haddaysan ugu qancayna, dee adiga kugu qancaysa, aniga dhib ma wax dhiba ma qabo inaad gabadha caawiso, wax dhiba ma ku qabo nifaad, laakiin hawshaada ina xallin karaa misana ya.
Ubos hadda waa xalli.
Haye, waa kuwa kusoo wacaya, iga qabo marka telefonka.
Telefoonka qabo, Ikraan.
Haye.
Haye, hadda dig 15 daqiiqa kadib igu soo laabo haddii lagu xallin waayo. Isuga, raalli ahaado. Gabdhuhu ayagaa nimanka raadsanaya, ayagaa haddana annaga na dhahaya saan ma rabo, saan ma rabo. Dooq ma lihid marka. Markaas dooq ma lihid. Mar haddaa adig gasho, kuwii soysoy soo qabta, kuwii soysoy soo qabta. Anaa hadda marka telefoonka uga daba tegaayo saan arrinta wax uga xalliyo. Isuga one minute.